Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah kacdoon iyo jabhad hubaysan oo laga dareemaya qeybo ka mid a gobolka Awdal iyo sidoo kale Jabuuti oo mar labaad dib usoo kala labakaclaysay sidii ugu abuuri lahayd gudaha Somaliland jabhad. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo isugu dhici doona qadiyad ku aadan Somaliland. Maxay tahay qadiyadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo si qarsoodiya ku geysay gudaha magaalada Laascaanood iyo qeybo ka tirsan gobolka Sanaag ciidamada boolis militaria. Tirada ciidamadu inta ay leegyihiin, hubka ay sitaan, gaadiidka ay wataan iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya la leedahay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Inta u dhaxaysa gobolka Awdal iyo sidoo kale xadka uu la wadaaga Jabuuti ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale in halkaasi ay ka jiraan odayaal dhaqameedyo ka yimid dalka Jabuuti dhankiisa, kuwaasi oo raadinaya ururinta ciidamo beeleed iyo sidoo kale qoridda dhalinyaro cusub oo la doonayo in loo adeegsado burburinta iyo sidoo kale kala diridda Somaliland iyo sidoo kale jaridda gobolka Awdal. Dowladda Jabuuti ayaa xilligan u aragtay Somaliland inay haysato jaaniskii ugu weynaa ay kaga faa'iidaysan lahayd, isla markaasna guud ahaanba meesha ay kaga saari lahayd midnimada Somaliland, gobolka Awdal ay uga dhigi lahayd mid Somaliland inteeda kale ka go-an. Xaaladaha siyaasadeed ee dalka Jabuuti xilligan ay ka dhex arkeen ayaa waxaa ka mid ah in Somaliland ay u arkaan xilligan khatarta keliya dhanka dhaqaalaha kusoo wajahaan, dhanka kalena ay u arkaan in reebitaanka dekada Berbera ay reebtay dekada Jabuuti oo ahaan jirtay dekada ugu shidan bariga geeska Afrika. Ayaad xilligani moodeysaa in Jabuuti ay doonayso inaanay sii bulaalin, isla markaasna sii kordhin hanaqaadka iyo sidoo kale kobaca dhaqaale ee Somaliland dhanka dekadaha, wadooyinka iyo sidoo kale eeriboorada. Jabuuti cabsida ugu weyn ee xilligan kusoo wajahan waxay tahay casriyeynta lagu sameynayo airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, kaasi oo ay ka cabsi qabaan in dekada maadaama ay number one ka gashay Berbera, airportkana uu number one ka galo Hargeysa, kaasi oo xilligani haysta xad iyo dhul baaxad oo ku filan, islamarkaasna uu ku qaadan karo dhul aada u ballaadhan oo xilligani uu qaato. Si kastay noqotaba, xilligan waxaad moodeysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu isi sii bedelayso, islamarkaasina ay dalka Jabuuti qaadayaan wadooyin cusub ay u arkaan inay ka qayb yihiin hanaqaadka sidoo kale kobaca dhaqaale Jabuuti. Dowladda Jabuuti haddaba ma karto duulaan gaar oo toosay Somaliland kusoo qaado. Dhanka diblomaasiyadda, arrimaha dibadda iyo siyaasadana waxaad moodaysaa xilligan inay ku awood badan tahay Somaliland, oo xilligan wadamada reer galbeedka Jabuuti aaminsanaa ayaa doonaya xilliga inay xadhkaha u jaraan guud ahaanba Jabuuti oo ay usoo wareegaan dhankaasi iyo sidoo kale Somaliland. Taasna waxay ku noqotay dalka Jabuuti qaracan iyo sidoo kale dhibaato kaloo ku imanaysa inay weydo Jabuuti dekada koobaad ee geeska Afrika, airportka koobaad ee geeska Afrika iyo sidoo kale qaaradda Afrika saldhigyada ay ku leeyihiin wadamada reer galbeedka iyo China oo iyagu xilligan hogaaminaya. Haddaba Jabuuti xilligan waxaa isugu hadhaya China iyo sidoo kale reer bari, waxaana xadhkaha u jaray reer galbeed iyo Maraykan, kuwaas oo xilligan u arka in guud ahaanba xilligan aanay dalka Jabuuti joogitaankooda wax faa'iide ay ugu jirin, marka laga reebo tirada dhaqaale qoyska Geela ay ku qabaan, kobaca dhaqaale ay ka qaataan ama xogaaga dhaqaalaha ay ka qaataan saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub. Faransiisko tan iyo hadda ah daah dabadiisa kaka guumaysta ama ugu qoran gumaystaha, tan iyo haddana si dadban gacanta ugu haya, ayaad xilligani moodaa laftarkiisu inuu kasii hanqaltaagayo Jabuuti, islamarkaasna uu qoondaynayo positionkii istaraatiijiga ahaa ee Somaliland uu ka degi lahaa. Si kastay noqotoba, Jabuuti xilligan waxay qoondaynaysaa inay shaarka la gashato Somaliland, islamarkaasna ay fashiliso guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale ajendayaasha kala duwan ee xilligani Somaliland ay leedahay, kuwaasi ay doonayaan inay fashiliyaan. Sababtuna ay tahay mowduucyada iyo sidoo kale arrimahan horu soo sheegnay ee dhanka ganacsiga, xiriirka caalamiga iyo sidoo kale arrimaha militariga iyo saldhigyada sidoo kale wadamada reer galbeedka ee Maraykanku ay ku leeyihiin. Haddaba dhaqdhaqaaqa xilligan laga dareemaya dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Awdal waa mid cabsi weyn laga qabo in halkaasi dagaal ka qarxo, islamarkaasina ay madaxa isdaraan dalalka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, kadib markii halkaasi ay ku abuurtay.
Ee jabhado ay iska leeyihiin beesha Ciise oo ah jifada uu kasoo jeeda madaxweyne Geele, kaasi oo gudaha dalka Jabuuti tan iyo hadda ku haysta xukun u eg mid military, kaasi oo hal xisbi dalka ka taliya, islamarkaasina aad moodid shuuciyadii hanti wadaagga ee ka dhisnayd qeybo ka mid a dalalka caalamka sabanadii lasoo dhaafay ama dabayaaqadii qarnigii ee lasoo dhaafay. Si kastay noqotoba, dalka Jabuuti ayaa tan iyo qarnigii 19aad dabayaaqadiisii waxaa gacanta ku haya Master Geele, kaasi oo xilligan ah madaxweynaha ugu muddada dheer le Geeska Afrika, haddaanay ahaynba qaaradda Afrika, oo gacanta ku haya dalka dhowr iyo 40 sano. Haddaba madaxweyne Geelle xilligan wuxuu diidan yahay guud ahaanba dhismaha iyo hanaqaadka deegaanada Soomaalida, oo maadaama Soomaalida kale ay gacanta ku hayaan Etoobiya, Kenya, kuwa hana qaadi karaa waa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, ama wixii loo yaqaanay waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Labadaasoo xilligan dalka Jabuuti aada uga taxadaraan isku biiritaanka labada dhinac iyo sidoo kale kala go-itaanka, oo labadaba aanay dan ugu jirin. Inay isku biiraan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya waa burburka iyo sidoo kale dhammaadka Jabuuti, oo waxaa la heli doonaa dal ka tambuuran, ka dhaqaalo badan, kana bada badan, oo kana baaxad weyn, sidoo kale kana awood badan Jabuuti, kaasi ay la macaamili doonaan wadamada reer galbeedka. Dhanka kale, dhaqaalaha iyo sidoo kale aragtida siyaasadeed ee wadamada reer galbeedka xilligan waxay wax ka wareystaan Master Geelaha Jabuuti, kaasi oo iyaduna meesha ka bixi doonta. Arrimo badan awgeed, Jabuuti xilligan waxay ku dadaaleysaa labada dhinac inaanay wada dhismin, sidoo kalena kala dhismin. Haddii Somaliland ay gaar u dhisantana, waxay noqon doontaa wadan kale oo badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadbeedba la kulaala, islamarkaasna oo la qaybsan doona saamiga dhaqaale halkaasi kasoo baxa. Dhowr iyo tobanka milyan ee Itoobiyaanka ama 100 iyo dhowr iyo afartanka milyan ee Itoobiyaanka ayay xilligan intooda badan ku xidhan tahay. Haddii Somaliland ay siiso dekada u madax bannaan yihiin, guud ahaanba meesha waxaa ka bixi doona kabka dhaqaale ee Jabuuti kasoo gala dhanka Etoobiya. Dhanka kale, wadada tareen ay isku xidhi doonta Addis Ababa iyo sidoo kale Hargeysa ilaa Berbera waxay meesha ka saari doontaa dhaqaalaha baaxadal ee xilligan dalka Jabuuti ay ka qaataan gudaha dalka Etoobiya. Marka la eego dhowr marin dhaqaale ama dhowr ilood oo dhaqaaluhu kasoo galo dalka Jabuuti ayaa cunuqabatayn waxaa ku noqon karta Somaliland oo la aqoonsado ama Etoobiya Maraykan xidhiir toosa la yeelata. Waana sababaha xilligan dhaqdhaqaaqa xooggan ee jabhadyada uga wado gobolada galbeedka Somaliland. Gobolka Awdal oo dhaca laftarkiisu meel istaraatiijiya ayaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada kasoo horjeeda go-itaanka iyo sidoo kale goonisitaagga Somaliland xilligan u arka goonigoosad ay kaga go-ayaan Soomaaliya inteeda kale, ayaa guud ahaanba xilligan waxay ku dadaalayaan sidii arrintaasi aanay u socon lahayn, islamarkaasna gobolka Awdal loo jari lahaa loona bixi lahaa Awdal State of Somalia ama maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo si toosa u hoos taga magaalada Muqdisho. Somaliland markaa la eego dhanka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, uguma qoro guud ahaanba inay Somaliland tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, balse waxa ugu qoran inay tahay qaab qeyb ka tirsan Soomaaliya oo xilligani ku jirta dib u eegis iyo sidoo kale in dib looga wada hadlo arrinteeda, lagu dhameeyo xal iyo waanwaan iyo sidoo kale wadahadal. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya kama aaminsana Somaliland inay tahay qeyb si toosa u hoos timaada Villa Soomaaliya, balse khariirad ahaan waxay aaminsan tahay inay tahay baarti ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Si kastay haataba, qorshahani waa ka xilligan dowladda Jabuuti ay ku caanamaalayso, islamarkaasna ay doonayso inay ku labalista labada dhinacba. Haddaba qorshaha Awdal State xilligan wuxuu ka socdaa dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuutiba. Si kastay noqotoba, dhaqdhaqaaqa ciidana laga dareemayo gobolka Awdal waa mid lagu arkay dadka reer baadiyahana ay soo sheegeen dhalinyaro hubaysan oo u socda raxan raxan oo isku urursanaya qeybo ka tirsan deegaanka Baki, aandhehe deegaanka Saylac hareeraheeda iyo sidoo kale Lughayo, kuwaasi oo la sheegayo inay dhulka buuraleyda ee gobolka Awdal lagu arkay, islamarkaasna dadka u sheegeen inay yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee maamul goboleedka Awdal State. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: tan iyo caawo waxaa laga maqlayaa dhawaq rasaas deegaanka Oog iyo sidoo kale inta u dhaxaysa magaalada Laascaanood, halkaasi isku hor fadhiyaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland. Si kastay noqotoba, hugunka rasaasta iyo sidoo kale dhawaq ayaa la maqlay, walow aan la xaqiijin karin cidda rasmiga iyo sidoo kale sababta dhawaqa rasaastaasi u baxay, iyadoo la ogsoon yahay haddii marba halkaasi ay cid isku fara saarto inay yihiin dhinacyada kala duwan.
Wixii warare kasoo kordha dib ayaan idinkala wadaagi doona. Haddii kasii gudubno qodobka kale xasaasiga halkan idinkula wadaagi doono, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadeeda boliis militariya geysay qeybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo Sool. Sidaan warar ku helayno, saacadihii lasoo dhaafay ayay diyaarado halkaasi ka dejiyeen ciidamo si qarsoodiya, balse lama hayo tiradooda, gaadiidka ay wataan iyo sidoo kale inta leegyihiin. Daawadaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaca caalamku intaasi ay nageegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaad kaga tegeenaa isma dhaafna, amaana Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.